Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku dhowaad 40 sargaal oo beeshiisa dallaacsiiyey kadib markuu ku guuldaraystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isqabqabsi xoogan oo ka taagan cidda la siinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo beelo cusub oo ku biiray raadinta gudoomiyaha gobolka Banaadir. Diyaaradaha waxbasaasa ee Mareykanka oo habeenkii xalay ahaa dul heehaabaya magaalada Muqdisho, si gaarana ula socday dhaqdhaqaaqyada taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Habar Khadiijo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay sida uu ka yeeli doono haddii iskhilaafaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV u diyaargarooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto warka Dunida TV. Mahadsanid. Tan iyo markuu Farmaajo ku guuldaraystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin dhowra. Arrinta ugu layaabka badan ayaa ah in Farmaajo uu qoray warqad ay ku saxiixan yihiin 37 sargaal oo la sheegay in dhammaantood ay kasoo wada jeedaan hal beela, kuwaas oo wareegto madaxweyne lagu dallaacsiiyey, iyadoo dheydka ama waqtiga laga dhigay xilligii Farmaajo uu xilka madaxweynaha haystay, islamarkaasna ka hor doorashadii 15-ka Mey lagu asteeyey. Taariikhda ayaa la sheegay in dib loo dhigay si looga mid dhigo in mar horeeta madaxweyne Farmaajo warqadaasi uu saxiixay. Askar dablayaal ayaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sarayaal dhammaantood, waxaana la sheegay in laga mid dhigay saraakiisha ciidamada. Arrintan ayaa si weyn la sheegay inay buuq uga dhex abuurtay saraakiisha ciidanka kadib markii liiska loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga. Warqadan askarta lagu dallacsiiyey ayaa waxaa la sheegay inay yihiin beesha hoose ee madaxweyne Farmaajo askarta ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ciidamada la dallacsiiyey qaarkood waxaa la sheegay inay howlo shaqo u jiraan gobolka Gedo. Wasiirkii horeeta ee amniga Galmudug ahna saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hay-adaha dowladda iyo madaxtooyada ay ka socdaan boob lagu sameynayo hantida qaranka iyo dallacsiin saraakiil oo sharci daraa. Waxa uu sheegay in arrintan la doonayo in lagu boobo hantida qaranka, iyadoo lagu gadanayo hantida iyo sidoo kaleeta noocyada kala duwan ee qaranka hantidiisa, sida hubka, baabuurta aysan xabadu karin, iyo in la dallacsiinayo saraakiil sharci daraa, iyadoo laga dhigayo waqtiga dallacsiinta waqti hore oo dib loo dhigayo taariikhda. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid u baahan in wax laga qabto. Walaac xoogan ayaa yimid kadib markii la sheegay in muddada kooban ee Farmaajo xafiiska uu joogay la bilaabay qorshayaal xoogan oo lagu boobayo hantida, iyadoo saraakiisha iyo madaxdii wasaaradaha ee doonaya inay xilka ka tagaan, maadaama ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuusan kasoo mid dhigayn golaha wasiirada iyo saaxiibada la shaqeyn doona 4ta sano ee soo socota, inuu dadaal xoogan ku bixinayaan siday hantida u iibsan lahaayeen, kadibna ay ugu dhoofi lahaayeen. Buuq xoogan ayaa ka taagan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay ayaa la sheegay inay baadigoobayaan inay helaan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo la aaminsan yahay in dhowaan xilka laga qaadayo Cumar Finish. Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxaa lasoo sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleete gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada dad raadinaya ee isku hardinayaan xafiiska madaxweynaha cusub ee dalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa la sheegay inuu kaxaystay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey, kadibna kala hadlay in loo daayo booskaasi. Waxaa la sheegay in beelaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jiraan siday u heli lahaayeen duqa magaalada, iyagoo ay u kala xusul duubayaan dhowr siyaasi oo kasoo kala jeeda beelaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana beelaha Hawiye oo kala ah Murursade, Habargidir iyo Mudulood.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu xilkaasi u magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kasoo jeeda beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana suurtagala inuu xilkaasi ku amaalmariyo maadaama uu muddo badan kala soo shaqeynayay xisbigiisa UPD. Madaale waxauu xubin ka yahay xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegaa inuu yahay nin aan isbedelin oo go-aan leh, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysa inuu xilkaasi u magacaabo. Sidoo kaleeta waxaa socda dadaalo kaleeta oo duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir shakhsiyaad kaleeta ay ku raadsanayaan. Buuq dhinaca saami qeybsiga iyo beelaha ayaa taagan, iyadoo beelaha qaarkood la sheegay inay xilkaasi naraynayaan, halka kuwa kaleetana ay doonayaan in xilka iyaga la siiyo oo aan cid. Habeenkii xalay ahaa ayaa la arkay diyaarado dul heehaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradaha waxbasaasa ee sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano daroonka ayaa lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, kuwaas oo joog hoose ku socday. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha lagu arkay aagga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku degan tahay ee NISA, waxaana la rumaysan yahay in diyaaradahaasi ay lahayd dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqyada ka dhex jira gudaha NISA, iyadoo saacadihii ugu dambeysay lasoo wariyey in la kala iibsanayo hubka iyo sidoo kaleeta agabyada sirdoon ee taliskaasi uu gacanta ku hayo. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in hubka dhigis lagu sameeyey askar badan oo la oran jiray dharcadda ama ilaalada shacabka, kuwaas oo bastoolado qaaliya oo haysteen laga qaaday si dib loogu iibiyo. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in arrintan ay la socoto, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha cusubna ay dhaqdhaqaaqyada cusub iyo tillaabooyinka ka dhex jira hay-adda ay basaasayso si tillaabo looga qaado shakhsiyaadka ku kacaya iibsiga iyo kala wareejinta hubka sharci darrada ee dowladda laga qaadayo. Inkasteeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan xilka si rasmi ula wareegin, haddana waxaa la arkaa in arrintan khatar weyn ay tahay, iyadoo saraakiisha ciidamada NISA la sheegay inay dhexdooda hubka iibsanayaan oo ay dad kaleeta gacanta u gelinayaan. Hubka casriga iyo qalabyada kaleeta wax lagu basaaso ayaa waxaa suurtagala inay Al-Shabaab adeegsadaan haddii ay gacanta u gasho. Madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay waxaa dhici kara hadday isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa uu soo magacaabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax aada u liita ay tahay in ra-iisul wasaareyaal badan la bedelo, taas oo ay keento isqabqabsiga dhexmara ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Balse wuxuu ballan qaaday inay sameyn doonaan shuruuc kala sheegaysa qof kasteeta shaqadiisa iyo waajibka looga baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulaya in baarlamanku xeer gaar ay kasoo saaraan si meesha looga saaro awoodaha badan ee ra-iisul wasaaraha, lana kala xadido ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaqooyinka ay kala leeyihiin. Arrintani waxay sababi kartaa in hoosu dhac uu ku yimaado awoodda ra-iisul wasaaraha, iyadoo awoodda ugu badan uu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta sidaas iyo nabad.